Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gunaanaday howlaha qaybinta bugaagta manhajka qaran ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka, kuwaasi oo la gaarsiiyey dhammaanba iskuulaadka ku yaala deegaanada iyo degmooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ayaa bugaagtan u qaaday tuulooyinka, deegaanada iyo degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana tirada bugaagta loogu talagalay dowlad goboleedka Galmudug ay gaaraysay 150,000 oo buug, iyadoo shaqadaasi wasaaradda waxbarashadu ay daahfurtay 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Deeq Cabdi Falko, ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay guushan maanta lasoo gebagabeeyey, isagoo si gaara ugu ammaanay howshan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo suurto gelisay diyaarinta iyo soo saarista manhajka qaran ee dugsiyada hoose iyo dhexe.
Bishii hore dhammaadkeeda, 28-dii bishii hore December, waxaanu daahfurnay buwaagta manhajka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ee Galmudug. Maantay taariikhdu tahay 9-ka bishana waxaanu soo gabagabeynay qaybta u dambeysay. Buwaagtaanu tiradooda gaaraysay 150,000 oo buug baan Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa inay maanta si nabad ah aan qaybta u dambeysay halkaanu ku qaybinay. Buwaagtan waxay gaartay ardada reer Galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan, hadday joogaan Mudug iyo hadday joogaan Galgaduud. Waxaa aad iyo aad runtii farxad u ah in degmooyin aad iyo aad u fog ama aad u dheer in loo safray in la gaarsiiyo buwaagtan, qaarkood boqolaal kilomitr loo safray, sida Jariiban iyo Hobyo kale in la gaarsiiyey, iyo meesha laga soo gala Galmudug dhanka muxuu ahaa Hirshabeelle iyo dhanka muxuu ahaa xuduudaha hadday tahay, dhan walbo ay maanta iskuul Galmudug oo ka jiro degmooyinka xorta Galmudug waa la gaarsiiyey buwaagtan, si nabad ah ayayna ku gaareen. Waxaa farxad weyn runtii u ah waxbarashada muxuu ahaa Galmudug maanta in ardadeenu ay helayaan manhaj ay iyagu leeyihiin oo ka turtumayay muxuu ahaa wadaniyadda, oo ka turtumayay muxuu ahaa soomaalinimada, ayna leeyahay hal mowqif oo ah waxbarashadu ay maanta midaysan tahay. Waxa weeyaan waa runtii waa guul weyn oo la gaaro dhanka waxbarashada. Haddana ardadoona helayaan buwaag muxuu original ah oo tayo leh, si fiiriya ardadoona ay ku helayaan, runtii ayadana wax kaloo runtii lagu farxo. Marka waxaan rajay doonaa inay muxuu ahaa dardaaran halkan uga jeediyo muxuu ahaa waalidiinta, maamulayaasha, bahda waxbarashada, ardada dhammaan in buwaagtan ay xifdiyaan, ay noqdaan buwaag uu leeyahay qaranku uu leeyahay, in muxuu ahaa arday walba maalinta uu ka dhammaado buwaagtan oo fasalka uu ka dhammaado, fasalka labaad walaalkiis uu ka dhaxlo, aynu iskuulka kusoo noqon doonaan, buwaagtaas ay noqdaan muxuu ahaa buwaag ay jiilba jiil oo ka dhaxlo, maadaama ay yihiin buwaag tayadooda aad u fiican tahay. Waxaan rajayn doonaa inay mustaqbalka buwaagta ardadeena muxuu ahaa jiilka soo kacaya ay isticmaali doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, ay noqon doonin maalin walba ama sanad walba in buwaag cusub la qaybiyo, in kuwaan ay noqdaan kuwo aad loo xifdiyey. Marka maadaama qarash iyo muxuu ahaa juhdi aad u fara badan la geliyey sanadkan, haddii Ilaah yidhahdo, in ardadeena ay buwaagtan nasiib u yeeshaan, in yacni kuwa ka dambeeyana ay kuwaan ka dhexli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Buwaagtan sida ognaa waxay yeelan doonaan nidaam ama muxuu ahaa procedure lagu bixinayo ayaa jiri doona, oo ah arday walba in lagula xisaabtami doono maamulihiisa, lagula xisaabtami doono maamuluhuna uu kula xisaabtami doono macalinka iyo ardayga iyo waalidka uu kula xisaabtami doono. Muxuu ahaa buwaagtan waxay yeelan doonaan tiim bara u gooni ah oo iskuul walba lagu garto. Haddii tusaale ahaan ardadan buug iskuul hebel la siiyey lagu arko suuqa lagu arko, waxaa loo maxkamaday doonaa iskuulkii ama maamulihii lagu wareejiyay loo maxkamay doonaa. Marka sidaas daraaddeed buwaagtan hadda la qaybiyey, wasaaraddu qaybisay, waa buwaag aan marnaba suuq lagu arki doonin, marnaba in la gada ay mamnuuc tahay, oo xaq uu leeyahay ardaygu wax ku barto. Maalintuu fasalkaas ka dhammaadana uu ku wareeji doono ardayga ka dambeeya lagu wareeji doono, si yacni maxay u noqoto wax la iska dhaxlay oo yacni loona ilaaliyo haykalka dowladnimada, loogana ilaaliyo musuq maasuqa wixii dowladda bixisay ama wixii hantida qaranka looga ilaaliyo. Marka aad iyo aad runtii u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa oo runtii aan ugu mahadcelinayaa intii nagala shaqaysay howlahan, shaqaalaha wasaaradda oo dhan, ugu horreeya agaasimaha guud, shirkadda Beder oo runtii shaqo weyn ka qabatay, oo ah shirkad gaar loo leeyahay, manhajkan inuu muxuu ahaa heerkan maanta soo gaara daabicitaankiisa iyo bixitaankiisii, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya runtii oo iyadana juhdigii aad iyo aad u fara badan bixisay, waa ugu mahad celinaynaa. Dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadatay, ama ha noqoto mid muxuu ahaa bareefada iyo mid muxuu ahaa dowladda ha noqotee, waa u mahad celinaa runtii. Waxaan leeyahay maanta guul weyn oo runtii muddo weyn aan kusoo taabayna ayaan soo afjarnay, oo ah in ardadeenu ay helaan buwaag ka turtumaya soomaalinimo, ka turtumaya muxuu ahaa wadaniyad oo free ah inay ardadooda helaan maanta. Runtii waa wax guul weyn oo maanta aan ku farxayno.
Manhajkan oo ku qoran afka hooye ee Soomaaliga ayaa bedelaya manaahij kala duwan oo lagu bixin jiray duruusta iskuulada. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.